Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa mental energy. Waa maxay mental energy? Mental energy waxaa la raahdaa tamarta maskaxda. Tamarta hee maskaxda, af Soomaali kale kolley uma hayo aniga. Tamarta maskaxda waxaa la yiraahdaa, haddaa aragtay, tusaale yar haddaan idin siiyo, mararka qaar waxaad arkaysaa inaad daalan tahay oo aad tahay qof si u daalan, maskaxda ka daalan, culeys dareemayo, xitaa haddii uu seexdo ama xoogaa yara hurdo qaato ama wixii subaxii weli isoo daalan uu toosiyo. Daalkaasi oo sababi kara shaqooyinkii ku yaalo dhan inaad qaban waysa maanta. Waa soo toostay subaxii, qorshe ayaa ku yaalay, plankaada ama qorshahaada maalintii uu kuu qoran yahay, sida isugu xigeen inaad u qabato ayaa doonaysaa, laakiin far ma dhaqaajin kartid, mana dareemaysid xanuun ku haysto ee aan meel ku xanuunaysa ma dareemaysid, laakiin waxaad dareemaysaa in aadan farba dhaqaajin karin, culeys badan aad dareemaysid, inaad iska jiifta aad rabtid, waxba aad qaban karin, active aadan ahayn. Waxaa markaa la yidhaahdaa mental energygaada ayaa daciif ah ama maqan ama laga haystaa. So mental energy loss ayaa la yidhahdaa. Waxyaalaha markaa haddii aad isku aragtid calaamadahaasi, inaad daalan tahay, inaad far dhaqaajin karin, in qorshihii ku yaala ee aad ogtahay howlihii aad qaban lahayd maanta ay ku yaalaan, laakiin haddana aadan kici karin, aadan qaban karin, aadan ku dhaqaaqi karin, waqtigan uu socdo, waa dadkeena ka faa'iidaysta, waa dadka jadwal raaca ah badanaa marka way dhacdaa. Haddii aad isku aragtid marka calaamadahaasi, ugow waxa ku haysto mental energyga laga haystaa, tamartii maskaxda ayaa laga haystaa, oo maskaxdaada calaashaan si active inay u shaqeyso ayaa ku culus, waxbaa dhibaya. Maxaa markaa aan sameyn karaa? Maxaa tala ah ama maxaa arrinkaasi markay noqoto looga gudbi karaa? Marka aad isku aragtid mental energygaada inuu hoos u dhacayo, mental energy losinga isku aragtid oo kaa dhumaya isku aragtid, waxyaalaha ugu horeysa daawada u ah ama aad kaga hortegi kartid ama aad kaga gudbi kartid waxa weeyaan inaad ficil samaysid. Ficilkaasoo ah wixii aad rabtid inaad qabato makuu hagaagayaan, sababtoo ah tusaalo kale haddii aad buug qoraysay ee maanta qorshahaada uu ahaa inaad qortid 500 oo erey ama 1000 erey, laakiin 1000kii erey iska dhaafay, xitaa buuggii inaad kala furtid ama kombyuutarka hadaad ku qoraysa inaad kala furtid ayaa kugu adag. Sidee ugu dhaqaaqi kartaa marka? Kuma dhaqaaqi kartid. Waa inaad heshaa wax marka hore horta tamartaada ama energygaada soo celinaya waa inaad heshaa. Waxaa markaa jiro waxyaalo dadka way kala duwan yihiin. Marka qofba waxbaa kiciyo activenimadiisa, qofba waxbaa kiciyo tamartiisa inay shaqayso. Waxyaalaha ugu horeeya ee aad ku dhaqaaqaysa haddaa aragti inaad dansan tahay, dabka uu kaa dansan yahay, tamartaada ay daciif tahay, waxa ugu horeeya aad ku dhaqaaqaysid waxa weeyaan in aad weysaysatid, inaad weysaysatid. Taasi maxaa keenayo? Weysadaas maxay ku imaanaysaa? Weysada marka aad weysaysanaysid, wejigaada halaha hore ee facekaada, wejigaada waxaad marinaysaa biyaha. Wejigaasi biyaha la marinayo ama biyahaasi taabanaya dareemahaada maskaxda waa meesha qofka biniaadamka laga xakumo, waa meesha laga wada qofka biniaadamka dareemihiisoo dhan maskaxda weeyaan. Unugyadaasi maskaxda ku jiro ee noo shaqeynaya Ilaah subxaana watacaala uuna siiye ee fiilooyinka ah ee lagu qiyaasay 12 milyan ilaa 11 milyan oo unug, waxay ku xiran yihiin halkaa kore ee maskaxda, meesha u taqaanaan caruurta ilmaha markuu yaryahay ee uu dhalanayo ee aad moodid inuu tartiib uu ka jilicsan yahay, ee jilaaca uu ka yahay ama dhaqdhaqaaqdo ee boodboodo marka ilmaha yaryahay. Maskaxdeena marka halkaasi ku jirta. Biyahaasi marka wejiga la mariya waxay la xiriiraan neerfayaashaasoo dhan ayay taabanayaan, waxay soo kicinayaan markaa dareenkii dansanaa ee mentaliga ahaa ee dansanaa ee ku dhibaya inaad ka cadidba ay ku dhibaysa ayaa firfircooni la imaanay, tamarta ayaa soo noqonaysa. Markaa welibana biyaha aad ku weysaysanaysa waa inay noqdaan biyo qabow, xitaa haddii baraf uu da-ayo ee qabow uu jiro. Waay biyaha qabow, dhaxantaas yaro qabow waxay kaa kicinaysaa hurdada ama waxay kaa kicinaysaa waxay ahaa dareenkii dansanaa ee tabartii dansanaad ayay kicinaysaa. Sida darteed xataa islaamically, diini ahaan marka laga hadlaayo, xikmadda Ilaahay usoo dejiya waxay kamid tahay weysada in la weysaysto, in la weyse qaato, xitaa hadday biyaha qabow yihiin inaad weyse qaadatid, inay kicinayso maxay active ahaashahaada, firfircoonidaada, ee tamartaada inay kicinayso.
So hadda kadib haddii aad isku aragta inaad dhaqaaqi la'da saaka ama maanta aad waxba qaban la'dahay, toos waxaad u tagtaa tuubada biyaha, ama haddii biyo aad haysatid weysayso oo wejigaada biyaha qabow ku celceli, dhowr mar ku celceli. Markaa waxaad dareemaysaa inaad active noqotid. Haddii biyaha ay ku anfici waayaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa dadka dareemaha ama habka wax loo dareemo way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay biyaha ku anfici waayaan. Haddii biyaha ay ku anfici waayaan, waxaad ku dhaqaaqdaa eed samaysaa exercise yar ama jimicsi. Jimicsigaasi oo noqonayo wax yar inaad garbaha dhistid ama lugaha inaad dhistid ama inaad yaro carartid oo yaro orodid. Haddii mashiinta orodka aad haysatid, mashiinta orodka aad tagtid ee aad orodid. Dhaqdhaqaaqaasi marka jimicsiga isagana muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa unugyadii jirka ee xayirnaa ee diidayay inay dhaqaaqaan ayaa waxaa soo gelayo dhiig oo wadnaha ka yimaada oo kuleel ah oo fresh ah. Dhaqdhaqaaqaasi marka waxaa imaanaysa maskaxdii qaybta tamartii inay active noqoto oo dhiigga wadnaha iyo maskaxda ay wada shaqeeyaan, ay isku xirmaan. Markaana aad bilowdid inaad wixii xiise ay kuu noqdaan ee hore aad usii wadid shaqadii aad qabatid, haddii buugga aad qorayso buugga aad qortid, haddii howl kale aadayso howsha aad qabatid ayaa ku fududaanaysa. So waa qodobka labaad, isku day inaad exercise yar ama jimicsi ama orod aad samaysid. Sidoo kale waxaa iyadana cilmiga sayniska ama saynis yahanada ay leeyihiin, waxaa qofka kicin kara inuu qaato nap. Napka marka waxaa taa ay noqon kartaa haddii aad daalan tahay. Tusaalo kale, waxa firfircoonida kaa qaaday waa daal ama shaqo badan aad qabatay ama waqti badan ayaa waxaad ku dhex jirtay buuq ama bulsho aad ku dhex jirtay. Markaad soo fariistay wixii inaad qabata aad damacday, waad active waad noqon kari weyse. Marka taa haddii nap yar aad qaadatid oo ah 15 daqiiqo kale aad indhaha isku qabatid ama aad gama'did. Tusaalo kale waxaa la dhahdaa furo ayaa gacanta lagu qabsadaa. Markaa joodariga kuu dhow meeshaad seexanaysa fadhiga hadday taa la seexdaa, sidaa ayaa furihii loo lalmiyaa. Marka aad indhahaada isgalaan ee hurdadii waqtiga aad hurdi laheed la gaaro, maxaa yeelay unconscious ayaad noqonaysaa. Qofka markuu hurdayo waa unconscious, dareemihii ayaa maxay ahaday sii daynaya howlihii ay hayeen. Marka furihii wuu dhacaya, furihii markuu kaa dhaca ama shayga gacantaad ku haysa uu dhaco, waad soo kacaysaa, napkaa saasaad ku qaadatay. Haddii aadad sidaa samayn karin, 15 daqiiq camal telefoonkaadaad ku xiranaysaa, kadibna fresh ayaad noqonaysaa oo waad soo kacaysaa. Markaas indhaha aad soo kala qaadid, active ayaad kusoo noqonaysaa, way shaqaynayaan maxay mentaliga aad toos ayuu u shaqaynaya. Dadka qaar waxa u fiican inay wax akhriyaan. Markaad aragtid wax qorid inay kuga adag tahay, howlaha kale aad qabanaysa inay kuga adag tahay, buug soo qaado, ha fariisanin, adigoo taagan buugga akhri. Buuggaas ha noqdo waxyaalaha aad jeceshahay inaad akhrisid, hoobkaada ah. Tusaalo kale, buugta aniga aan akhriyo waxaa kamid ah marka aan dareemo haddii aan rabo inaan akhriyo, badanaa buugtayda ani waxaan ku qaataa digitalka ah, telefoonka ayay iigu jiraan. Marka culeyska ama cajiskaa dareemo, waxaan sameeyaa buugagta emotionka oo kale ka sheekeynayo, mentally illnesska oo kale buugagta la dhaho, ama emotionka nooca doona ha noqdaan ama motivationka ah, ayaan soo qaataa telefoonka, kadibna buugga ayaan furtaa, ilaa 2 ilaa 3 page ayaan akhriyaa. So akhriskaas markaan akhriyo, maskaxdayda refresh ayay sameynaysaa, waxii hore iyo cajiskii iyo tamar darrada dhan way tegaysaa. So marka waxaan dareemayaa inaan aan dhaqaajin karo, wax badan qaban karo. So haddii marka adiga aad tijaabin kartid akhriskoo kale, aad ayuu ku anfacayaa. Waxaa sidoo kale ku caawin karo inaad laba rakcadood dukatid, laba rakcadood inaad dukatid. Haddii kaba soo qaadan weysaa qabta, weysadaada waad ooranaysa, uma baahan hadda inaad biyo isku soo shubtid ama aad wejiga biyo ku shubtid ama aad weysaysato, laakiin weyse ayaad qabtid, laba rakaca oo sunna ayaad u fariisanaysaa. Marka aad salaada gashid, mar kasta ee salaada aad gashid, waxaa soo xaadir noqonayo dhammaan dareemahaada, xaadir ayaa soo noqonaya, attentionkaadii ayaa imaanaya. Waxaad usoo diyaar garoobaysaa inaad Ilaahi subxana watacaala soo hor istaagtid ee aad akhrisid aayad ama suuradda aad ku dukanayso. Maqalkaasi marka dhagahaada ay maqlayaan suuradda aad akhrinaysid, tamartaadii ayaa soo noqonayso. Amaba aad kacday, waad rakuucday, waad sujuudday, qur-aankaad akhrisay, waad sujuudday, waad rakuucday, waad soo kacday, jirkaada dhaqaaqu bilaabaya. Soo labada rakaco sunnada markaad dukatid ee aad waxyar yara ducaysatid, waxaad kusoo noqonaysaa qadkii, tamartaada way soo noqonaysaa, active ayaad noqonaysaa. So mar kasta oo mentally maxay ahayd energygaada uu hooseeyo, waxyaalo badan ayaad kusoo celin kartaa oo dhaqaaqaada. Maanta laga bilaabo adiga samayso caadooyin waxaasi aad ku bedeli kartid si aad active u noqotid. Waayo haddii marka aad aragtid inaad active ahayn, waxa aad qaban karin aad iska daysid oo cajiska aad sii wadatid oo maanta aad daysid oo berri aad daysid, maalinta barkada waxaad noqonaysaa qof oo cajislow ah. Waxaad noqonaysaa qof howlihiisaba dib ay u dhaceen, dib u dhigasho badan, waxba aan qaban karin, qorshaha uu samaysta aan fulin karin. Waxaa dhacaysa marka maalin kasto qorshe inaad samaysatid, markaad maqashid dadka kale inay ka sheekeynayaan qorshaha la samaystaa, then hididiila ay ku gasho, haddana meesha aad uga tagtid. Laakiin marka aad aragtid in enerjigaada uu dansan yahay, tamartaada ay dansan tahay, mar walba tamartaada soo kici, adiga inaad shidid ayaa lagaa rabaa. Hadba markaa taatikadii kuu shaqayso ayaad isticmaalaysaa. Isku day maalin kasta taatika cusub inaad baratid. Waxyaalahan laguu sheegaya keli waa wax dad ay tijaabiyeen, waa wax maxay ahayd statiska lagu sameeyey ama cilmi baaris lagu sameeyey la tijaabiyey. Laakiin adigana waxbaa kuu fiican ee ku dhaqaajin karo dareenkaada, dhaqaajin karo tamartaada, soo celin karo, active inaad noqotid oo wixii aad samaysid kugu xambaari karo. Soo marka maalin kasta waxaad samaysataa caadooyin adiga kuu gooni ah ee marka ay tamardaradaasi ku hayso, ee cajiskaasi baraha faraha badan aad dareemaysid ama aad dareemaysid inaad maqan tahay, si ood aad maqan tahay aad dareemaysid, wax ku celin karo, wax ka active kaa dhigi karo, wax dhiigaada ku leen karo, dhaqdhaqaajin karo, sidaadii wadada kugu soo ridi karo howshaad u qabatid ayaa lagaa rabaa. Inaad ka adkaatid cajiska, inaad ka adkaatid culeysyada aad dareemaysid, inaad ka adkaatid densanaanta maskaxiyan aad densan tahay, inaad ka adkaatid waa wax lisbaro, waa wax la barto, caado lisbara waay. So marka caadooyinkaasi isbar oo tijaabi adiga. Waayo adiga hadda daawanayo, horumar ayaad rabtaa, isbedel ayaad rabtaa, qorshe ayaa kuu yaala, wax badan ayaad rabtaa inaad qabatid. Maalin kastana cajiskaas ayaa dib kuu dhigay. Sidaa darteed adiga istijaabi, maalin kasto la imow taatika cusub ee aad ku bedeli kartid tii hore hadday kuga adkaato. Waa inaad adiga noqotaa, maxay inaad isu noqotaa adiga isdhiirigeliye, waa inaad isu noqotaa istababare, waa inaad isu noqotaa tababare isu noqo ee dhiirigeliye isu noqo. Okay, waxaad arki doontaa haddii aad talooyinkaasi qaadatid oo sidaas aad ku samey, aad ku dhaqaaqdid, in aad noqotid qof waxa uu bilaabo dhammaystiro, inaad noqoto qof markuu mental healthgiisa ama mental energygiisa uu hooseeyo kiciyo, qof marka uu meel kale ka fikirayo ama uu mahsan yahay isa soo celiyo oo xaadir noqdo oo diyaar noqdo ayaad noqonaysaa. Waxaa jira daraasaad badan oo la sameeyey, daraasaad badan aad u fara badan oo sayniska ama cilmi sayniska biniaadamka lagu sameeyey. Dadka waxa ugu muhiimsan qofka markay noqoto caafimaadkiisa, markay noqoto horumarka inuu wax badan sameeyo, markay noqoto nolosha inuu qofka wax ka bedelo, markay noqoto qofka inuu noqoto qof bulshada la dhaqmi karo, qof isaga isgarto, naftiisa garto, waa inuu qofka enerjigiisa, mental enerjigiisa maalintii oo dhan inuu xaadir ka dhigaa. Emotionada ama dareemayaasha kusoo qulqulaya ama thoughtska ama fikradaha kusoo qulqulayo inuu xaadir ka ahaado, ee uu muujiyo ahaanshihiisa iyo joogitaankiisa iyo isticmaaladiisa enerjiga, tamarta maskaxda oo active ah. So maanta laga bilaabo waxyaalaha ugu badan ee dib u dhaca qofka u keeno waa inuu qofka mental active ahaanshadiisa ama tamartiisii maskaxiyan ama mental ay inta badan densan tahay, uusan waxba ku qabsanayn, jirka intiisa kalena uu saameyn ku yeeshto ee qofka uu curyaamo. Ha curyaamin, ha is curyaaminin, adiga ayay kugu xiran tahay. Aad baan ku salaamaya daawada. Asalaamu calaykum.